Hargeysa maanta waxaan kula kulmay odayga dhinacan iga xiga oo laydhaa Daahir Quraysh oo jira 137 jir ah. Bal hadda ku soo dhowow Star TV.
Badriow, waxaan kaaga warramayaa guurkaygu horreeyey 1921-kii bishii labaad, anigoo maraya meel Jigjiga u dhow oo la yidhaha Garbacase. Jamaad Sayid Cabdulle Xasan oo sayidka walaala ahaayeen ayaabaa aragtay. Waan isdul taagay. Kadib weyga heshay, anna waan ka helay. Walaalkeed bay ii geysay. Markaa bay tidhi, "Waxaan doonayaa inaad inankan ii mariso, waan jeclaanee." Markaa buu yidhi, "Saddex masalo hadduu ka soo baxo waan ku meerinayaa." Saddexdii masalo ayuu i weydiiyey. Waxau yidhi, "Faraskan gaaban qoob cad baa la yidhaha, fuul, adoon fuushanayn ha ii imanin, cedoodoo soo joodana ha ii imanin, hooyadayna iimay ka soo eg, inay dhimatay ha sheegin, inay nooshaana ha sheegin." Markaa waan dhaqaajiyey. 2 cishaan sii socday, waan tegey islaantii oo laasayo. Maalin baan ku nastay. 2 cisho kalan ka soo dhaqaajiyey, waan ag imid. Kadib faraskii lug baa saaray, lugna dhulkan jiiday. Cadceedoo barka soo baxayna oo bannaa dhacday ayaanu imid. Markaa wuu intuu qosla yidhi, "Iidoor iidoor dhalay walle gaala yar yar kanoo maskax weyn eeg." Islaantii baa gooday buu odhane. Markaa baan idhi, "Afkaaguna ha laga helo." Markaan idhi, "Afkaaga ha laga helo," bila ciidankii oo dhan shacabkay garaaceen. Jamaad baa faras soo dhaqaajisay, annakaygii baan ku dhaqaajiyey. Sheekh Maxamed Cali Qablax ayaa yidhi sidaa, "Gabadha xaggay kaaga dhicin, xaggaa damba ku dhacdo." Kadib gabadha soo booday, xagga may timid, waanu nimid. Sheekh Maxamed Cali Qablax ayuu yidhi, "Taandhada khaymadda u dhisa, dhalan iyo ileeyow raac, Faarax Dhowrow raac, soo meheriya." Sidii baa rabisa laygu meheriyey. Kadib waxaa dhali weyday 3 sannadood ayaa ku dul habsaamay. Markaa bay tidhi, boqor Etoobiya oo muslina ayaa war ii soo diray, haddii kaa guursan waayo halkaa waan kaa tooganayaa, kuna waayi maayo. Waxaan idhi, "Orod, Ilaahay baa ii sakhiriye."
Daahir Quraysh sheekadu waynoo sii socotay. Waxaanu ii sheegay da'diisa iyo weliba intii uu jiray, inta dumara ee uu soo guursaday.
Waxaa weeyaan 137, dumarna waxaan soo guursaday 27.
Hadda haweenkaa iyo ka sheekee maraaxilka 27-ka sida aad u qabtay dadku.
Wax dhibaatay, wax raaxalba way lahaayeen, way wanaagsanaayeen, oo kolle waxaa la yidhi xilaaga lama ceebeeyo.
Waa gartay, laakiin 27 inaad diintu ogolayn, markaa ma qaarkood baad furaysay?
Weliga xabada ma soo qabe, malxamado Qur'aan la dhigi jiray wadhaba. Marka meel ka guuraya may raaci may, waan furaye, tu kale meesha kale ka gursan jiray. Imakalena waxaa 23 jir.
Daahir Quraysh waxa uu ii sheegay inuu hadda guursaday inan 23 jira. Waxaana weydiiyey bal hadda qaabka sheekadoodii iyo weliba sida ay isku fahmeen, maadaama da'diisu ay tahay 137 jir, iyaduna ay tahay 23 jir.
Imakalena waxaa 23 jir, inan baynay dhashay. Iyadu waxaan ku kulanay basig jigayar baan raacay, way soo ag fadhiisatay. Marka bay aadi eegtay, way dhiriday, anna waan eegay oon soo dhiridnay. Kadib waxaa dhacday inay tiri, "Waan ka helay." Waxaan ageeshay, "Maxaa iga taqaanaba?" "Iminkaan ku baranayaa," bay tiri. Kadib baan yar sheekaysanay. 3 cisho keliya markaan sheekaysanay bay aabbeed u yeedhay. Hibadii baan odagii ka qaatay, baar guuleed baa lagu meheriyey. Sidii baan gabadhii ku qabaa. Aad baan isaga helnay, waana iswaafaqnay. Anna cid kuma doorsanayo, iyaduna cid kuma doorsanayso.
Si wanaagsanaa. Wakhtiga aad jirtay waa wakhti aad u dheer. Maxaa kuugula yaab badnaa intii aad soo noolay?
Waxay igu cajaa'ibsanaa Hargeysa markii duqeynayo, maalin ka fasax weynaa ma jirin. Halkaan Hargeysa baar waraabnimadeeda anoo ku jira Ayaan ka soo baxay laamiga agtiisa, mid askari baasuka saa haystaan arkee. Waxaan soo qaatay ere baashan biibaabtay kanacada iyo xabad beekeya. Kii baasuka haystay baan ku fure, kii baan gube. Markaa ma yararkii gidaarka ku xidhnaa kama fure. Kuwii imika baxda ay joogaan way nool yihiin.
Gabagabadii maxaad soo jeedin?
Waxaan odhan lahaa dhulkiina aamina, nimca idiin soo socotaa, macdan lagama baadhin weli, barool wuu noo soo bixi, wax walba waa la heli. Ilaahay uu ku kalsoonaada, saasaan igu ducanayaa. Waxaanan odhanayaa ha iska ilaaliya kelmad dagaalkii sokoy ku bilaabmay oo ahaa daymo la kor dhabay, gacan loos dhibay, hunguri lagu goday, waa imaan la'aan. Ilaahay waxaad ugu carartiin toobad la kor dhabay, towfiiq loos dhibay, xorriyad lagu goday. Allah ina siiyo.
Mar dhoweyd su-aasheeda igu dambaysa waxaad ii sheegtay ka hor intaynaan waraysi kaa qaadan sheekaysana, waxaad ii sheegtay in inankaagu iminka aad tiri aad baabuu duqbuu noqdayba oo aad kaftanna idin dhex maray. Bal arrintaa ka war.
Maalin maalmaa ka mid ah aniga iyo Xasan Cabdi Khayre iyo Cabdilaahi Darawal ayaa u tagnay. Ka buu qaaday oo soo tuuray. Wuxuu leeyahay, war wuxuu cunuysiin waaye haddaad dowlad tihiin ninkana xidha. Kabtuu soo tuuray buu Xasan Cabdi Khayre ku dhuftay. Kadib baan yaabe, lacag baan u dhibay, uu gogoyba waa sasamay, waa 119.
Aad iyo aad baa mahadsan.